Ninkii Oomaar ahaa waxa lagu sameeyey war ma ka haysaan mise war kama haysaan?
Siida, siida.
Ninkii sankiisii qalin lagu sameeyey, faruurtiisa kore in la qalay oo la oburoshibay, sunniyihiisa in la xiirtay, ma ka war haysiin?
Maya wallahi, oo xaqiiqa.
Ambaartaas ma ogidin?
Maya, ninka meesha waa ka baxsadaa la yidhi, waa cararay, ka tegay meesha.
War ninka dhan waa la bedelay, isaga dhan waa la bedelay.
Daahir Calasow ku doqon ah oo aliye alla ah buu u sheekeynayaa. Halkaa hadda micnaha ka war qaaday bisa ragga, inta kale waa dumar. Isagoo micnaha livekiisa mise barnaamijkiisa waxa u badan ee kasoo qayb qaato waa dumar. Wuxuu leeyahay ninka Umaar ahaa, dad wuxuu ka dhacsiinayaa ninka Umaar ahaa sankiisi baa la qalay, sidoo kale bishmihiisi baa la qalay, timihii inta ugu yaalayna waa laga xiray. Maanta micnaha waxaa la marayaa in Umaar laga sheekeeyo qalliinkiis markaa la marsiiyo. Maxaa ka jira marka arrinta ayada ah? Daahir Calasow wuxuu ka sheekeynayo wax ilaa unto ka jiro ma laha. Umaar dadka Soomaaliyeed muuqaalkiisii ugu dambeeyey aad bay muuqaalkiisii ugu dambeeyey kii ku xigay maanta muuqaal soo geli, laakiin midkii kasii horreeyey islamarkaana uu uga mahad celinayay dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana garab istaagtay mise hiil waa u fidiyey, ugu mahad celinayay. Waxaa micnaha dadka Soomaaliyeed ay muuqaalkaas u wareejinayaan si micnaha xad dhaaf ah Umaar oo micnaha inta calaamad saas ku leh oo ay dadkii leeyihiin, maadaama Umaar uu dhahay waxaa la doonayaa in IQ-da mise maskaxdeeda lala baxo, ninkii miyaa la qalay oo micnaha meesha wuxuu sheegay miyaa lala baxa? Kolley waxaa aaminsanahay ninkii micnaha saa u fikiraya xogaha inuu micnaha uusan aragti dheereen. Waxaa la yidhahdaa waxaa jirtaa waxa la yidhaahdo inuusan aragti dheereen, laakiin dadka caadiga ah ee barnaamijyaha islamarkaana Umaar daawan jiray waxaa umalaynayaa in ay arkaan inuu Umaar caadi yahay. Midda kale, Umaar maanta muuqaalka uu soo gudbiyey ugu dambeeyey waxaa laga dheehan karay inuu nastay islamarkaa inuu caafimaaday. Dadka qaar baa micnaha Umaar la kaftamaya, waxay leeyihiin: "War Umaarow, haddiiba micnaha sidii filter loo saar haddaa micnaha aaba garata baa la yidhahday, waa caafimaaday, Allah kugu wado." Micnaha waxay ula jeedaan maalintii Umaar muuqaalka micnaha uu soo duwayay, micnaha live ku jiray, filter la-aan uu isticmaalay, sidiisii wejigii saxdu isticmaalay. Dadka waxay dhahayan: "War ninka maxaa sidan u mudowaa?" Because mugtahay filter baa la saaraa oo la sagaajaa, ninka wuu xanuunsanaa. Dadka marka qaar noocaas ay kula kaftameeyeen. Waxaan rabaa Daahir Calasow waxyaalaha horta uu ka sheekeynaya qaliinka ah, dad badan baa micnaha sidaa aaminsan. Umaar wuxuu yidhi haddii micnaha aan dib igu soo laabto, aan yidhahda anoon raaligelin, haddaan soo laabto waxbaa isbedelay, Umaarka aad taqaanin ma ahan. Wiilkaas maalintuu xanuunsanaa liveka cabaar buu ku jiray, hadalla tiro badan buu sheegay. Dadka Soomaaliyeed marka dhammaan waxay capture garemaysa qabteen erey kasta Umar uu dhahay, because muuqaalkiisa recording baa lagu sameeyey, aad baa micnaha loo wareejinayay. Marka qof kasta waxaa leeyahay in Umaar micnaha muuqaalkiisa uu daawaday kii horeeto. Dadka marka inay siyaabada qaldan oga hadlaan taasaa keenayso. Tan kale, Daahir Cabdulla Calasow isagu micnaha waana iska kaftamayo, arrintaa kaftan buu u leeyahay, laakiin ma oga Daahir in micnaha ninkan Umaar ah uu waalid leeyahay oo islamarkaana waalidkiisa ay la nooleen, sidoo kale in walaalo uu leeyahay. Markay arkaan Daahir Calasow oo micnaha shundhi cabaar ku jiray Umaar uu ka hadlay, uu leeyahay Umaar waa la qalay, sidan baa lagu sameeyey, hooyada dhashay Umaar maxay dareemaysaa? Hooyo cunugeeda xanuunsanaa isagoo micnaha muuqaal laga wareejinayay, iska door iska socdo, waddooyin iska dhex marayo, intaasoo beri la haystay, nolosheeda xaalad adag soo martay, waa hooye ee waan garanaa hooyada micnaha ilmeheeda marka maqay xanuunka ay dareemayso, laisku haystay maalin kasta. Dadka Soomaaliyeed nin kasta oo si gaar ah iyo micnaha siduu doono iskaga hadlayay, haddii maanta uu leeyahay ninkii baa la qalay oo sidan baa lagu sameeyey, bal ka warrama Umaar isagoo micnaha timaha soo jartay, shaarubada midda kale meeshaan ku taalo, timaha meesha ku yaalaan in la xira micnaha way qurux badan tahay diin ahaan markii la yidhahdo, xitaa shaarubihii waa iska soo xiray, waa iska caadi. Marka ayada maxaa shaarba u xirtay miyaa lagu haystaa?
Daahiro, marka ninkaa waalid buu leeyahay, waalid la-aan ma ahan. Kuwa lifekaa soo qabsaa ninkaas ma ahan waalid la-aanta ah. Dumarkan micnaha ilmahooda intay dhaqan waayeen, intii lasoo furay, oo xitaa aan dhihi kara sabab baa leedahay, markii gabadha micnaha responsibilityda gurigeeda kasoo bixi wayso ee la furo, in micnaha ay lifekaa soo qabsato, mise gabar micnaha intay lifekaasi u qabsanaysa kugu sheekeynaysa, maalaayacni kaaga sheekeynaysa, heblaayaa lasoo qarxiyay iyo naagta hebel baa nin la seexatay iyo Qamar Suudaani baa gabadha heblaayo la seexday, waxaasaa ugu mashquulsanay, ayagana kula mashquulsanay micnaha ilmahooda micnaha gaalada ka qaadatay ee kuwaasaa mishintay, laakiin kuwa kale ha mishimin oo Ilaahay ka cabso oo waxyaalaha aad soo gudbinaysa bal waxa ahaada dadka Soomaalida wax kaa faa'iidi karaan. War bal muuqaal baad duubtaa social mediaha, sanado badan baa joogtay, nin wax laga faa'iida mata. Marka laga soo tago iskalayaalkan iyo istususkan wax u dirto gifta, markii laga soo tago iyo aaba Daahir iyo boqor Daahir ule, markii laga soo tago, maxaad shaqaysatay oo maanta social media ku joogtaa? Aabbaa tahay. Waxaa arkay magaalada Muqdisho macallin baa xanuunsaday, wiil micnaha uu dugsi u dhigi jiray baa kelida u bixiyey. Adigu maanta ma jirta haddii xaalad noocaas ay kusoo marto, qof maanta riskiga kula qaadanaya ma jiraa? Ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ma haysatid, mid dhaqan iyo mid diin midna ma haysatid. Lifekaas bisaa aaminsan tahay iyo dumarkaa meel kula haysto. Dadkii maanta social media iska soo gasheen taajirin bay noqdeen, buuqi iyo qaylada way iska daayeen, qaar way cibaadaysanayaan oo xadka kama markastay aadayaan, cimrada maba ka baaqdaanbo. Adiga social media waxaa ka mid ah dadka ugu horreysa, weliba Somali number one aan dhaho, weligaa maada soo cimraysanin, weligaa xad maada tegin, cibaado kale ma haysatid. Intee walaala u socotaa, Daahiro? 90-ga ma naag la furay baa ka sheekeynaysaa? 90-ga ma umaar baa xanuunsan baa ka sheekeynaysaa? Ilaahay intuu adig ku wadaa. Waxaan ogaaday Ilaahay subxaana wa tacaala jannana wuu sameeyey, naarna wuu sameeyey. Jannadu waa la shaqaystaa. Sida jannada loo shaqaysto oo cibaadada loo imaado oo qofka micnaha muslimka inuu cibaadaysto, soomo, salaado, Ilaahay wax kasto Ilahi subxana wa tacaala uu ka reebtoonaado, inuu ka reebtoonaado baa lagu galaa jannada Soomaaliya iyo naxariis Ilahi subxana wa tacaala. The same thing, naartana waa la shaqaystaa. Qofka micnaha faasiq buu ahaani, xumaan buu sameynay, zinuu sameynay, wax kastoo Ilahi subxana wa tacaala raalli keen buu sameynay, naaraa aadaysaa. Marka waa arkaya micnaha shaqada arkaya heese nin micnaha naar shaqaysan waa ogta. Laakiin Soomaalida waxay ku mahdaa caanadaata waqashay leeyihiin. Still maanta waxaan aaminsanahay haddii aa isbeddel samayso in micnaha aad isdaba qoon karto. Marka Daahirow, aaba Soomaaliyeed baa tahay, isgarab qabo. Intaa ka badan anigu kuma dhahay. Saaxiibyaal, runtii waan iga mahad celinayaa sida quruxda badan isla markaana ay doontaan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan ka codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna isla markaana u xiran. Haddii aad joogtana, aad ayaa u mahadsantihiin.